Shirkadda SO ayaa qayb libaax leh ka qaadatay shirkii afraad ee caalamiga ah ee teknolojiyadda Somaliland lagu qabtay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, shirkadaha kala duwan dalka, siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan, ayaa halkaasi waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda Somcable So, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, oo ka sheekeeyey iyo ka soo gasho ahaan waxa ay bulshada u soo kordhiyeen, isagoo sheegay in tiknolojiyadda casriga dunida mar walba ay shirkaddu la jaanqaado. Waa kan Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dunida maanta waxaa haga technology-ga. Muhiimad gaar ah ayayna u leedahay nolosha guud ahaan, sida kobaca dhaqaale, maamul, dowladnimo, amni iyo aqoonba technology-gu. Sidaa ajligeed, shirkan faa'iidada uu yeelan karaa waa isla jaanqaadka, isku xidhnaanta, wada shaqaynta daneeyayaasha tiknolojiyadda ee dowlad leh, shirkada leh, hay'ado horumarineed iyo hay'ado waxbarasho leh, aqoon-yahano leh, daneeyayaal leh iyo xeeldheerayaasha tiknolojiyadda. Sidaa darteed, waxa aanu ku rajo weynahay in shirkan uu ka soo bixi doono midho dhal wax ku ool ah. Shirkadaha iyaga Somcable iyo So waxa aanu ka gacan geysanay koboca hay'adaha dhaqandhaqaale ee dalka, kuwaasoo helay hannaan ay howlqabadyadooda ku kobcaan, sida bangiyada, telefishinada, jaamacadaha, xafiisyada dowladda, xafiisyada tiknolojiyadda iyo cid kasta oo adeega technology-ga danaysa, ee hadday yihiin dhallinyarada ku shaqaysta ee hal abuurkaa la yimi oo si iskood ah aanu ugu suurtogelinay ama door muhiima aanu ka yeelannay kobocooga. Waxa aanu ku faani karnaa geediga technology-ga in aanu ka gacan geysanay, maaha Somaliland oo keliya, maaha geyiga Soomaalida, laakiin Geeska Afrika oo idil, in shirkadaha Somcable iyo So ay yihiin cidda adeega FTTH Somaliland ka hirgelisay oo Geeska Afrika hadda magaalooyinka Somaliland uu diyaar aanu ku nahay ama ay ka howlgalaan sannadihii aanu shaqaynaynay FTTH-ka ama fiber to the home. Waxa aanu furnay albaab weyn oo ah in Somaliland waddamada jaarka u dhoofiso tiknolojiyadda. Somcable Submarine Network waxay sidoo kale noqotay safiir ama ambassador Somaliland magaceega kor u qaada. Shirkadaha waaweyn ee dunida ixtiraamka ka leh, marka aanu heshiisyada la gelayno, waxaanu ku khasabnaa in aanu kula galno magaca Somaliland, taas oo ah in aanu ambassador Somaliland. Technology-ga horumarin baan u leenahay, curin baan u leenahay, hormood baan u nahay. Sanadkan bishii saddexdii bishii shanaad waxaanu dalka keennay ood ka wada warqabteen xadhiga Peace International Cable, oo xadhig caalami ah, isku xidhaa qaaradaha Africa, Asia iyo Yurub. Isla bishaa 25-keegii waxa aanu keennay xadhiga ugu dheer ee dunida mara ee loo yaqaano Two Africa. Xadhigaas fiber optic-ga oo 45,000 oo kilomitir mara, sidoo kalena ah xadhiga ugu dheer ee qaaradaha. Xadhkaha aanu keennay iyo kuwa aanu sanadkan iyo sanadada soo socda soo wadnaa waxay Somaliland ama magaalada Berbera ka dhigtay in ay noqoto magaalada Berbera International Submarine Cable Hub. Somcable waxaa ka go'an in ay mar walba hormood u noqoto, sidaad nooga barateen aanu hormood ugu hayn, horgalo ugu hayn technology-ga. Waxaan kaga baxayaa xaggan kolley waxaa ka jiri doona presentationno iyo panelo tiimkaygu ka geli doonaan, taasoo waxqabadkayaga iyo horumarkan Somaliland si faahfaahsan looga guri doono. Isla xaggaa waxaa ka socda carwadii. Carwada bulshada waxaan ugu bushaaraynaynaa in ay diyaar u noqdaan inaanu samaynay free installation oo adeega Xidhistu ay lacag la'aan tahay. Sidoo kale ardayda jaamacadaha iyagana si gaaraanu ugu samaynay qiimo dhimis oo student planka iyagu si gaara ardaydu haga faa'iidaysato. Mar labaad iyo mar saddexaad shirka waan barakaynaya, waana soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maaha markii ugu horreysay shirkadda Som Cable soo ay ka qayb galaan madalo noocan oo kalea, balse waxay shirkaddani mar walba hormuud u tahay sidii ay bulshada ugu soo kordhin lahayd teknolojiyadda casriga ee dunidu ay la tallaabsato. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.